Waxaad ka dhawaajisay in waxoogaa maaragtay dhadhanka dowladda iyo hamuunka dowladnimo Sheekh Shariif iyo wixii ka dambeeyey, laakiin every now and then dadka markii la wareysanayo ama xitaa aad koob shaha isla cabaysin, war xaggee wax iska qaban layihiin, waxaa lagu leeyahay may Soomaaliya waxay u baahan tahay hay'ado xoogan, institutions xoogan bay. Institutionskaas bal waxaad naga jaahil bixisaa, yaa mutaysan inuu dhiso, qaabkee loo dhisaa, xaggee loo soo maraa?
Walaalo, su-aal qiimo badan baad horta i weydiisay, waana meesha aan aniga focus ka saaro markaan keligay iska ahay, ilaan baahidan waxaan oga bixi karnaa wax dadka badbaadiya, wax dad badbaadiyana waa institutiono. Waxaan kuu sheegayaa aragtidayda iyo inta aan Soomaaliya ka aqaano, waddadii maalintii lasoo dhisay Cabdiqaasin oo dowladda Jabuuti ay Cabdiqaasin soo dhistay, waddadii ay Soomaaliya fuushay ya maanta waxbaa ka qaldan, waa laga weeciyey. Bal hadalkayga haddu dhegeyso, maanta waa laga weeciyey. Waxaana nooga jeedaa Soomaaliya heer waxay gaartay dimuqraadiyad meesha ugu sarreysay ayadoo weli is cunayso. Waxaan nooga jeedaa saddex madaxweyne oo isbedelayay baa intay ceremony inaugurationka intay imaadeen buu ninkii lagu bedelayay, kii wax ku bedelayay, kii kusii bedelay ay saa isu garab istaageen, labada dhinac iska istaageen. Adduunka kama dhacdo. America ugu dambeysa waa kan inaugurationkii madaxweyne waa imaan waaye, waa waa dalka dimuqraadiyadda ugu weyn ku faano.
Si fiican.
Annagoo Soomaali ana waxaan gaarnay in saddexdii madaxweyne oo isbedeshay ay intay meesha stadium istaagto ay dhahdo guul Soomaaliya ha guuleysato. Meeshaa Soomaaliya ay gaadhay 4ta sana ee madaxweyne Cabdullaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gacanta ku hayay waa ka noqotay. Hadalkii aad u dhaqaas. Way ka noqotay meeshii. Waxayna oga noqotay Soomaaliya dowladdeedu waxay ahayd dowlad ku shaqaynayso mabaadi dib u heshiisiineed. Ma ahayn dowlad xoog badan oo maanta inta ka qabo, inta ka qabo, qajac inta jabi ma ahayn. Waxay ahayd nidaam asal ahaan marka horeba ku yimid dib u heshiisiin oo waa wixii ka soo dhashay shirkii Cabdiqaasim ka yimid. Ma i fahamtay horta? Weli waxay ku socotay dhabaha dib u heshiisiineed. Madaxweyneyaashana waxaan kuu sheegayaa, waxaan fursad u yeeshay, walaal, inaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga yaabaa inuu codkaygan daawdo, intuu joogay inaan erge asag loo diray oo ka tagtay Jubbaland inaan ka mid noqdo baa ii suura gashay mararka ka mid ah. 3 beriyaan madaxweynaha u joognay. Waxaa markaas si xun isugu dheganaa system madaxweyne muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan oo Kismaayo joogo uu markaas doorasho ka abaabulay Kismaayo iyo barnaamijkii dowladda Soomaaliya oo Xamar joogto arrinta ka hor timid. Raggii de aqoon-yahanadii dhalinyaradii aan ka mid ahaaye waxaan isu xilqaanay inaan isu soo dhaweyno, ilen waxaan u jirnaa una noolnahay waxna u baranay inaan madaxda aniga isu soo jijiidno, tolka Soomaalida meel kastaa uu joogo, qabiilku doono ha noqdo, inuu tolkaa naga yahay annaga oo aan qabiil qabiil kale sheeganayo inaan anag danta anugu aynay ahayn. Kanay Hargeysa joogo iyo kanay jooga Raas Kamboni inaan anaga uu tolka anaga ay Soomaali wada tahay, madaxdana inaan isu jiidno. Tii baan ka duulaynay, fursadaan u yeeshay marka inaan ka mid noqdo. 3 maalmood aan Xamar u joognay. Saddexdii maalmood warkii waxaan kusoo gabagabaynay wada hadalka un inaan la xirin, faa'iido kale ma laha ya wada hadalka un. Ilaan Soomaali waxay tiraahday wada hadlaa waa heshiiyaan. Inaan wada hadalka un inaan la xirin baan gogosha kusoo xirnay. Wa ficlan dadaalkii maanan daynin, waxaan isleenahay si u socdana marka dambe waa lagu guulaystay. Waxyaabaha madaxda Soomaalida, madaxweyneyaasha Soomaalida lasoo dhisayey ilaa midka maanta noo joogo aan ka bartayna walaal waxaa kamid oon kuu sheegayo oon kuwa dambe oga digayo. Adduunkan aad aragtay maanta madaxweynaha markii la doorto halka sano ugu hore wuxuu dejistaa istaraatiijiyaddii iyo systemkii uu dowladdiisu ku maamuli lahaa. Madaxweyneyaasha anugu waxaa ma yaqaanaan. Labada sano ama saddexda sano ugu hore dagaal ay ku dhamaysanayaan. Dagaal bay ku dhamaysanayaan markay arkaan inuu waqti ka dhamaan rabo.
Dee weli dib u heshiisiintii waa socotaa miya mise sidee waa u jiraa?
Maya. Maba dib heshiisiin maya, ma yaqaanaanba. Ma yaqaan. Waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh, intii aan ka aqaanay horeyna waa un aqaanay odayga, waxoogaa waan ka aqaanay.
Oday Soomaaliyeed buu ahaa. Waxoogaa marka laga reebo dee inuu ruumkiisa reebanayay oo uu lahaa war anaa madaxweyne ee wax socon kara ma jira meesha, laakiin haddana oday Soomaaliyeed buu ahaayo wax badan waa lala qabsan jiray. Wuxuu kaga fiicnaa madaxweynaha maanta jooga Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh oday Soomaaliyeed waa wax badan buu ka tanasuli jiray. Ha ahaatee haddana in yaroo madaxda Soomaalidu ay ku dhegaan baa jirto wax reebo ah. Tii baa marka sababtay in muddo aan barnaamijka xitaa dhaqaajin weyno, laakiin almuhim ugu dambeyntii waa lagu guuleystay. Wadooyin kale ha ku imaadaan hadday doonto oo ani guddiga aan la socday ku guuleysanin, laakiin wixii aan bilownay ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaradinta soo fuulay maalin 8 saac maalinimo Kismaayo yimid, wuxuu ku dhawaaqay dowladda inuu aqbalsan yahay. Laakiin goormay ahayd laftirkeeda? 2 sano iyo bar mise 3 sano markay tagtay ahayd.
Marka aan ku laabano, okay, aan ku laabano su-aasheen. Kow iyo laba, nin aqoon-yahan baa tahay, sidee sida ugu fudud oo lagu dhisi karo institutionska maaragtay Soomaaliya? Waayo institutionska waxaad moodaa maaragtay xitaa Maraykanka shalay waxa kala reebay oo Donald Trump maaragtay adduunka dhan looga soo xirxiray institutionskaasay ahaayeen, inkastoo xadaaradooda ay maaragtay xilli dheer ay tahay, so many centuries, laakiin Soomaaliya sidee loo heli kara? Waayo aniga Cabdi ahaan, runta markaad u baahantid, waxaa iga dhaadhacsan maanta markii la helo in maaragtay dowladda Soomaaliya ay maareyn karto maaragtay duulimaadka dayuuradaha, civil aviationka, local registration, ay maareyn karto maaragtay isgaarsiinta, maaragtay mobile service providers sida Hormood camal, that is a sense of government.
Cabdi walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan diidayaa, anuu nin aqoon-yahanaan ahay, inaan horta waxa aan ka hadlayo waa aragtidayda iyo sida aan u arko, wixii qaldana inuu qaldayn, wixii saxan inuu saxan yahay.
Haye.
Cid aan horta eedaynaya ma jirto, cid aan cambaarayn hayana ma jirto.
Si fiican, Si fiican.
Madaxda Soomaalida oo dhanna mid bay yihiin aniga.
Cajiib, maasha Allah, good.
Hadalkayga aad u dhegeyso.
Yes.
Waxaan kuu sheegayaa wixii aan rabnay Soomaaliya in la gaaro oo intuu soo bilowday ku soo dhammaystirmay saddex nin oo isgarab taagan inay isku wareejiyaan ee ah Maxamed madaxweyne His Excellency Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gadaal wuu celiyey, gadaal.
Sababtu maxay tahay? No, I want to ask you.
Aan dhameeyo Horta taasaan dhameeyo. Horta taasaan dhameeyo.
Haye,
Gadaal wuu celiyey. Inuu gadaal u celinayona wuxuu noo sheegay maalintii saddexdaa nin ay isgarab taagnaayeen buu noo sheegay inuu gadaal u celin rabo. Laakiin Soomaalida wuxuu ku dhisan yahay doonideeda xamaasad. Cid dadku markii nin hadda intuu meel soo istaago uu hadlo, waa la taxliiliyaa, waa la analyse gareeyaa, muxuu oga jeedaa? Ma naqaan annaga waxaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii ay Sheekh Shariifna midig ka taagnaa, Xasan Sheekhna bidix ka taagnaa, buu noo sheegay wixii intaa soo socday oo guusha heerkaasa soo gaaray, nidaam dib u heshiisiinna ku yimid, inuu dib u celin doono. Maxay tahay marka kelimadda u isticmaalay madaxweynaha soo meesha taagan? Waa duubanta, waad arki kartaa. Buu wuxuu yidhi Soomaaliya hadday dimuqraadiyad bilaabaysaa iyo waddadii saxdahayd. Bimacna waxaa waaye, war wixii aad ku soo jirteene walaalo walaalo ahaa oo Soomaaliyaba lagu soo dhiso meeshaa lagu soo gaarsiiyey. Ilaa marka walaalo wax lagu gaarsiinaan kuleeyahay, waxay ka mid tahay in maanta ciidamo shisheeye dalku noo joogaan, walaalo way ka mid tahay oo annagu maanta aanan iskala celin karin oo madaxweynahanagi maanta in badbaadadiisa iyo noloshiisa ay ciidamo shisheeye noo ilaalinayaan, walaalowgay ka mid tahay. Madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay asaga oo madaxtooyada ay ciidamo shisheeye ilaalinayaan, wuxuu yidhi waxaad kusoo socoteen waa waxba kama jiraan, wax cusubaa la bilaabaya. Waxa cusub marka waxaa waaye haddee walaalowdi waan ka baxaya, xoogaan bilaabaya.
Horta Cabdimalik, Soomaali waxay tiri qofna hadal si buu u dhahaa, qofna sibuu u qaataa. Aan ku soo laabano dooda aa maaragtay miiska saaran. Institutions ayaan ka hadlaynay. Haddii aad fiirisid guddiga doorashooyinka, wuxuu ka mid yahay institutionska maaragtay muhiimka ku ah dowladaha. Kenya oo maaragtay xilli hore xorriyad soo qaadatay, aan dhihi karno intaas oo dowladood soo maray, ayaa waxaad moodaa every time doorasho markuu dhacayo ama doorasho markay dhacayso waxaa la isku qabsadaa maaragtay electoral commissionka ayaa la isku qabsadaa. Laakiin Kenya waxay kaga duwan tahay, waxaa la isku qabsadaa natiijada doorashada. Haddan Soomaaliyana waxaad moodaa waxaa la isku qabsadaa inta badan doorashada habkee u dhici doonta. Marka waxaad sawir naga siisaa geedi socodka institutionka loo yaqaano Electoral Commissionka Soomaaliya.
Cabdi walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa mar waliba dhibaatada ka taagan Soomaaliya ay tahay inaan waxa caalamka ka dhacaya Soomaaliya la aadayno, waxa Soomaaliya gudaheeda ka jirona uusan ahayn wax caalamka lala aadi karo. Electoral committee-ga maanta la rabay inay doorashada diyaariyaan Horta ayaga laftirkooda ma u bisil yihiin? Aqoon intee la eg bay u leeyihiin maanta Soomaali oo qabiil isu haysato, intaan shacabkii la aadinna madaxdu isku wada dhegan tahay, inay intay madaxdaas la wada kulmaan oo independent ayaga noqdaan, dad madax bannaan intay noqdaan, inay madaxweynaha wuxuu ku qaldan yahay dhihi karaan, "Madaxweyne, by the end of the day musharaxa tahay, annagaad noo hoos tagtaa. Yes, dowladda xukun, laakiin annagaad noo hoos tagtaa, musharaxa tahay, halkaas iyo halkaas iyo halkaas doorashadu ma maraysa, halkan ay mari." Ma uu leeyihiin awood inay intay u tagaan dadka musharaxiinta ee maanta magaalada jooga, mid mid ugu yeertaan, ay dhahaan, "Haddaad systemka iyo nidaamka doorashada loo maraayo aad ku xadgudubto, disqualify aan kaa dhigaynaa"? Eegya, horta ma leeyihiin?
Cabdimalik, Cabdimalik, horta in a way yaanan ku xadgudbin maaragtay shacabka caadiga oona daawanayo oo meelo kala duwan joogo ee gudaha dalka Soomaaliya.
Aye. Aye.
Shacabka waxaa laga yaabaa maadaama dadkii mas-uuliyadda loo igmaday aysan u bisleen, waa sida hadalkaaga aad u dhigaysid, shacabku hadday isweydiiyaan, "Waryaa kaale, waxaan idin weydiinaynaa, gabalka markuu sii dhacayo maxaa kuleetiga iskugu dhigtaan, why?" Maxaa lagu jawaabi lahaa?
Waxaan isleeyahay aragtidaydaan ka hadlayaa. Waxaan Waxaan isleeyahay waxaa ma annagaa u jawaabaynaa mise waxaa u jawaabaya dadkii doorashada ee wax isku haystay ee dadka kuleeta isku haystay?
Aragtidaada, yes.
Kaad leed ugu jawaabayaan?
Aqoon-yahanka.
Aniga ka aqoon-yahan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan waxaan shacabka ugu jawaabayaa waxa ay maanta madaxdaas qoorta isula gashay ood kuleetiga isu haystaan.
Si fiican, Gabalka markuu dhaco inta badan why?
Gabalka markuu dhaco iyo hadduuna dhicinba, waxay isu haystaan annaga shacabka keeno abuurnay.
Good, okay.
Waxaan u abuuri haynaa, bal hadalkayga aad u dhegeyso, waxaan u abuuri haynaa madaxda maanta dowladda Soomaaliya maamulayso institutiono kala duwan waaye. Institutionadaas waxaa ka mid ah kuwa asal ahaan dowladda dhalay. Kuwa dowladda dhalayna annaga shacabkaa dhalnay. Bal hadalkii aad u dhegeyso.
Si fiican.
Ilaan baarlamaanka annagaa dooranay. Baarlamaankan annaga dooranay baa madaxdii ugu sarreysa dalka dhalaysaa. Haddii markaa marka hore oo aan dooranayno madaxdan dowladda dhali doonto, markaan dooranaynoba aan ku dhisno yaa karti leh, yaa aqoon leh, yaa danqasho Soomaali leh oo maanta ka saari kara Somaali dhibaatada ku jirto, waxaa maanta baarlamaanka anaga fadhini lahaa kuwa ka fikiraya masiirka iyo nolosha wiilka Soomaalida iyo gabadha Soomaalida ee tuulada ku nool. Annagu marka ma keennay dad noocaasa. Ya maalin hore markii doorasho dhacaysay 51-ga xubneed la xulayay, aniga waxaan joogay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaan arkaya qaabka loo soo xulayo 51-ga xubnood ee doorashada gelaysa. Waxaa waaye markaad ade wixii aqoonna u leedahay, waxbana aadan ka qaban karin, haadaanta ay kasii duulin aad arkayso, waxa dhacaya waxay keeni doonaan aad dareemayso, waad iska ilmaynaysaa, meel baad fadhinaysaa. Hadalkii aad makuu gelayaa? Dhibaatada marka waa annaga shacabka ah. Waxa aan keenaynona saameyn iyo raad waxay ku leedahay kuleetiga maanta isku dhegan yahay.
Okay, haddii aad haatan nagu soo birteen, waxaad daawanaysiin La Hadal. Waxaa ila fadhiya Cabdimaalik Cabdulaahi Ibraahim oo ah nin aqoon-yahan iyo sidoo kale takhasus u leh maaragtay xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dejinta maaragtay xasaaradaha. Waktiga hadirtan ka oogan magaalada Muqdisho aan soo qaadano, waayo magaalada Muqdisho waa xudunta Soomaaliya, waa meesha maaragtay ay dowladda federaalka fadhido. Waxyaabo badan ayaa la isku haystaa. Waa tii 19-kii maaragtay bishii aan soo dhaafnay cabsi laga qabay in magaalada ay gacanta ka baxdo. Biqudrat illah taas maysan dhicin. Waxaad moodaa maaragtay dhowaanahanba tan iyo maaragtay arrinta ku saabsan doorashada iyo xulashada waxay noqotoba, koley waxaa waye af Soomaaliga unbay haddana weli ku dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waqti dheer ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan kasoo sheekeynay tan iyo maaragtay markii ay burburtay dowladii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan kasoo sheekeynay maaragtay qabiilka iyo sida hadeerta nabadgelyada Soomaaliya ka jirto iyo xasiloonida in sidii lagu gaaray iyo side effectska ay yeelan karto. Dadka qaar ayaa moodaa weli waxay aada u hadalhayaan in maaragtay 91-kii qarka weli loo taagan yahay in dib loogu noqdo xaggaas. Dadka qaar bay waxay ku leeyihiin, no, jiilka hadeertan socdo cid maaragtay qabiil danaynayso ma laha. Weli haddana adigiiba waxaa leedahay maaragtay Soomaali qabiil unbay u fooftay mooyaane, tolo goormay xagga ka soo laaban doonaan? Marka generally yaa gardaran, yaa gar la siin karaa? Anoo duulaan ku ah Maamada hadeertan joogto maaragtay Xamar Jajab ama joogto any part of Somalia si nabadgelya caanaheeda inay u gadato.
Cabdi, waad mahadsan tahay. Su-aashaas laba qaybood baan u kala saaraya.
Si fiican.
Asal ahaan waxaan maxaa keenay, which is very important. Yaa haddii la keenay, yaa ku qaldan, is very important. Qaabkee looga bixi karaa?
Good.
Waxaan horta waxaan isleeyahay waxaa keenay talagal. Haddii farsamo xumo keentay iyo haddii talagal loo sameeyeba, systemka dawliga ee maanta meeshaa jooga ee uu madaxa ka yahay madaxweyne His Excellency Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa horta keenay waxa maanta dareenka dhibaatada badan ee tusinaya ee maanta Muqdisho ka jira. Asal ahaan hadde gobolladoo dhan saameynaya. Waxaanan isleeyahay marka dhowr jeer inta lagu shiray meesha la yidhahdo Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 aad maqlayso, waxyaabaha laisla mari la-yahay aasaasiga ah waxaa kamid a, Cabdi, oo u baahan in dadku ay dareemaan, waxaa kamid ah in madaxda meesha tagtay maanta o dhan waxay ka hadlayaan uu yahay ani jifadayda saan yeel, aniga jifadayda saan yeel. Hadalkeeni ku gelaya.
Aad iyo aad.
Meesha marka madaxdii ugu sarreysay dalku ay shirki koowaad, shirki labaad, shirki saddexaad, shirki afraad looga hadlayo ani qabiilkayga saan yeel, ani qabiilkayga sidan yeel, waxaad la yaabto ma kula noqonaysaa waxa Xamar ka dhacay? Maya, lalama yaabayo.
Si fiican.
Yaa dembi kule way marka? Ilaan waxaasaa keenay, soo maha? Yaa dembi kule? Yaa dembi kule?
Kule.
Aniga aragtidayda aqoon-yahan maanta waxaa waaye waxaa dembi kule madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. La xaqa uu leenahay madaxweynehana waa ku qaldan tahay meeshan. Haddaan xitaa aan horfariisan weyno inaan idaacadaha u marino, xaqaan u leenahay. Soomada garanin muxuu ugu qaldan yahay? Wuxuu ugu qaldan yahay waxa aan ka hadlaya ee federaalka ah ee asaga lagu doortay. Ila hadduu federalism diidan yahay, qurunkan federaalka dhaliya hadduu diidan yahay, marka hore banaanku kamar lahaa. Asoo wixii federaalka qaabka darnaan kuu sheegayo ogolaasho uu ogol yahay lagu doortay. Federaalka isagu wuxuu dhigayaa in dowladdan kore mooye dowlad goboleedyo ay dalku ka shaqeeyaan, dowlad goboleedyadaasna ay leeyihiin ayagana dastuur u dejisan, dastuurkooduna uu yahay in maamul goboleedyadaas ay maamulayaan deegaanada hoostaga. So saas ma aha? Gobolka Gadoo kale saddexda qodob la isku haysta ugu weynaa bay ahaayeen. Madaxweynaha wuxuu keenay in maanta uu yidhaahdo Soomaaliya waxaan ka difaacayaa 5 kilomitr, iyadoo 700 oo kilomitr ay xuduud la leedahay. 5-taa kilomitr markaad reflection samaysano, jifadiisaa degan, siduu ku qancinaya marka markuu asaga meesha yimid, wax alla wixii maamule ka jira Gado oo dhan intuu xaabiyey buu wada xirxiray, oo waad ogeed xitaa wasiir Janan iyo rag kasoo fakadeen meesha, kuwii kalena ilaa hadda waa maqan yihiin. Janan oo hadda waxbaan dhacsanaya hadda duurka ku jira. Wixii noocaas ahaa marka wuxuu reflection samaynayaa in madaxweynaha mansabadii loo doortay ee ahayd wiilka Lowya Caddo joogay, midka Raaskambooni joogo, inuu jifadiisu tahay inay meesha ka baxday, oo isagu leeyahay gadaa aniga jifa ii ah, oo asal ahaana hadda jifadiisii ahayd. Qof waliba oo taa akriya marka, qof waliba oo taa akriya, xigmadii Soomaaliya ay ku socotana fiirinayo ee qaabkay ku timid iyo meesha hadda joogto ugu yimid fiiriya, wuxuu ogaanayaa gardarrada Soomaaliya ka dhacaysa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, His Excellency, ah iskale arrintaas ayada ah. Sidee looga baxaya?
Okay, ma
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.